Ramadaanu Kariim akhyaarta soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku wadaagi doonaa filim Soomaali ah. Filimkan oo ah filim jacayl ah. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa Xaaskii Xabaalqodaha. Fadlan waxaa ka codsanayaa keliya inaa muuqaalka like saartiin. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa dhalinyaro. Dhalinyaradan ayaa waxay qodaysay god, waxayna u diyaarinayeen sidii lagu duugo meyd. Dhalinyaradii markay qodaan godka waxay ahaayeen kuwo sheekaysto, waxaana u sheekeynayay mid ka mid ah dhalinyarada. Dhalinyaradii markay sheekaystaan way soo kala yaacayaan. Kani waa Guuleed. Guuleed wuxuu soo aasanayaa xaafadiisa, wuxuuna kasoo gaarsiinayaa xaaskiisa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Guuleed oo quweynayo xaaskiisa. Wuxuuna ahay qof aad u naxariis badan, wuxuuna daryeelayay markasto xaaskiisa. Guuleed xaaskiisa waxay ahayd qof xanuunsan. Guuleed xaaskiisa wuxuu ku leeyahay waxaan aasanayaa tuuladeena, laakiin way xanaaqaysaa Guuleed xaaskiisa, waxayna ku leedahay waad ogtahay tuuladaas halkaa ka taagannahay. Wuxuu ku leeyahay Guuleed tuuladaas waxa uu aasanayo waa adiga caafimaadkaada, mana hayo lacag aan kugu daaweeyo. Guuleed xaaskiisa wuxuu ku leedahay waxba faa'iido kuguma jirto haddaad tagtid tuuladaas, mana kasoo helaysi lacag. Guuleed wuxuu ku leeyahay xaaskiisa waxay ahayd fikir igu soo dhacay waana kula wadaagaya keliya. Waa hagaag, maalintii ku xigtay Guuleed iyo asxaabtiisa waxay hor fadhiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Jabuuti. Waxaa imaanayso ambalaas. Guuleed iyo asxaabtiisa waxay ka daba cararayaan ambalaaska. Markay cisbitaalkii gudaha usoo galaan, haweeney halkaas joogtay wuxuu ku leedahay qofkaani hadda ma dhimanin, markuu dhinto waa lala wacayaa ee banaanka u baxa. Guuleed iyo asxaabtiisa waxaa ku adkeeday nolosha, waxayna raadsanayeen alyoomkooda. Guuleed iyo asxaabtiisa waxay leeyihiin maanta maana helin qof dhintay, mana qodin qabri, waxayna soo jeedinayaan inay iskaga tagaan halkaa. Laakiin Guuleed wuu ka duunayay dhalinyaradan kale, asiga wuxuu rabay xaaskiisa lacag uu ku daaweeyo. Waxaan arkaynaa Guuleed oo joogo suuqa. Wuxuu ahay mid xamaali ah. Haweeney ayuu wuxuu u waday alaab. Markuu u geeyey alaabta waxay siinaysaa shilimaad yar, waxayna kula hadlaysaa af Soomaali aan wanaagsanaynin. Guuleed wuu iska sabrayaa, wuxuuna qaadanayaa shilimaantii yareeday oo la siiyey.
Noo kordhide.
Guuleed asigoo jooga suuqa oo ka raadsanaya istaaqadiisa ayaa wuxuu arkayaa wiilkiisa iyo carruur yar oo isla cararayo. Guuleed wuxuu ka daba cararayaa wiilkiisa, siduu usoo raadinayo wuxuu imaanayaa meel duur ah. Meeshaasiti ayaa waxaa joogay wiilkiisa iyo carruurtii kale, waxayna halkaasiti ku garaacanayeen cayaar. Guuleed wuxuu imaanayaa wiilkiisa, wuxuuna ku leeyahay kasoo shaqayso cashiradaada, xaafadiina qabo. Waa hagaag, maalintii ku xigtay waxaan arkaynaa Guuleed iyo asxaabtiisa xabaalqodayaashii oo fadhiyo meel lagu cabo shaah. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu ka helayaa haweeney gado shaaha, wuxuuna ahay mid aad u fiirinayo. Guuleed iyo asxaabtiisa waxay fahmayaan wiilkan wax ka qaldan, waxayna ku leeyihiin waa soo wada marnay wadadan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Guuleed xaaskiisa oo u labisayso, wuxuuna ku leeyahay Guuleed halkee u soconaa. Guuleed xaaskiisa waxay ku leedahay iska soo keyraac. Waxaana halkaas ka jiray aroos. Arooskaas waxaa qabay reer deriska ah oo ah reero dabaqada sare ah. Guuleed xaaskiisa wuxuu ku leeyahay waxaa la isweydiinayaa invitation card mana haysano, laakiin Guuleed xaaskiisa waxay ka qaadaysaa geedii u saarnayday garabka, waxayna hore usoo qaadanaysaa ari. Guuleed wuxuu ku leeyahay arigan aniga miyaa leh? Wuxuu ku leedahay invitationkaagu galeyn waa arigan. Guuleed iyo xaaskiisa wuxuu ku imaanayaan safkii labadii nin ee waardiyaha ahaay, waxayna ku leeyihiin aaw invitationkiina. Guuleed xaaskiisa wuxuu ku leedahay waxaan ka soconaa aroosada hooyadeeda, waxayna ku leeyihiin waxaan wadnaa arigan, invitationkeenana waa arigan. Nimankii way yaabayaan, wayna iska sii daynayaan. Guuleed iyo xaaskiisa waxay galayaan gudaha, waxaana halkaas ka socotay ciyaaro fara badan. Guuleed wuxuu arkayaa xaaskiisa oo xanuunsanayso, waxayna dareemaysay xanuun. Waxaa la gaarayaa waqti habeen ah. Dadkii halkaas joogana waxay u dheelayeen lamaano lamaano. Guuleed iyo xaaskiisa waxay ahaayeen kuwa ciyaaraya, laakiin Guuleed xaaskiisa waxaa kusoo kacayo xanuunka, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Guuleed sidoo u muujiyo xaaskiisa inay xanuunsanaynin, waxay iskula dheelayeen qaab jilbajabsi ah. Wuxuu ahay mid ka taxadiro xaaskiisa, wuxuuna ahay mid ka fikiro keliya farxadda xaaskiisa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Guuleed oo joogo cisbitaalka. Doctorisadii cisbitaalka joogta waxay u sheegaysaa Guuleed inay tahay xaaladda xaaskiisa xaalad aad u xun, waxayna u sheegaysaa inay keliyaha ka qabto cudur, cudurkaasoo ah infekshan ku dhaco keliyaha. Waxayna u sheegaysaa inay malaxda ku jirto keliyaheeda aad u sii faafayso, ay u baahan tahay qaliin in lagu sameeyo keliyaheeda. Guuleed wuxuu ku leeyahay xaaladda ku jiro cidna ma fahmi karto, mana haysto lacag, waxaana la ahay waxaan cunno. Doctorisadii waxay ku leedahay waan ku caawinayaa sidaan kuu caawi karo, waxaan hadda kuu qorayaa daawooyin antibiotic ah. Hadday daawooyinkaas wax iska bedeli waayaan waa inaad geysaa Itoobiya, halkan ma joogo dhakhtar ku fiican qaliinka. Guuleed asigoo nii jabsan ayuu wuxuu kasoo tegayaa cisbitaalka. Guuleed wuxuu ahay mid dhaqo dharka xaaskiisa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Guuleed iyo asxaabtiisa oo ah shaqo la'aan, waxayna ku dheelayaan halkaas city cayaar. Guuleed wuxuu imaanayaa meelay ka socotay dhismo. Dhismihii wuxuu ku leeyahay injineerkii joogay waxaan rabaa shaqo, laakiin cidna lama hadlayso. Guuleed wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa, wuxuuna u imaanayaa xaaskiisa, wuxuu u sheegayaa inuu soo waayay shaqo. Guuleed xaaskiisa waxay ahayd qof u dhisto niyadda Guuleed, waxayna ku leedahay waad ogtahay qorshooyinkii aa lahaynay, waxayna ku leedahay waxaan rabnay inaan samaysano ganacsiyo aad u waaweyn, waxayna ku leedahay weli ma quusanin mana nii jebin, maalin maalmaha ka mid ah waxaan samaysan doonaa ganacsiyo, noloshaana waan ka bixi doonaa. Guuleed xaaskiisa waxay ku leedahay waxaa rabaa inaa iga ballan qaadi inaa labadeena.
Abid aan wada jirno, dhibaato walbana waan ka baxaynaa haddii aan isgarabsano. Waxay ku leedahay waan ogahay inay fududeynin, laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Guuleed xaaskiisu wuxuu ku leeyahay ma qaajoonaysaa? Waxay ku leedahay haa, waxaan kaaga soo tuuraya ayuu leeyahay cunno aan caadi ahaynin. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Guuleed oo waddada socdo, wuxuuna u socday iskuulka wiilkiisa. Guuleed wuxuu soo gaarayaa iskuulkii, waxayna isla wada hadlayaan macalinka iskuulka dhigay. Guuleed wuxuu arkayaa wiilkiisa inuuna maanta imaanin xisada. Waxaan arkaynaa Guuleed wiilkiisa Mahad iyo wiilal kale oo joogo waddada tariinka, waxayna ahaayeen kuwo isdagaalo. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Mahad oo hooyadiisa canaananayso. Waxaa xilligaas soo galayo Guuleed, wuxuuna ku leeyahay labadii isbuuc ma aasanin iskuul, maxaa kugu dhacay? Guuleed xaaskiisa wuxuu ku leedahay aniga ayaa la hadlayo ee ii joog. Laakiin wiilkii yaraa ee Mahad wuxuu ku leeyahay maxay canaanatiin labadiina, waxba ma soo baranin, waxaana tahdin laba qofood aan wax qorin waxna aqrinin. Wuxuuna iskaga cararayaa halkaas. Guuleed iyo xaaskiisa waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa maalintii ku xigtay Guuleed iyo asxaabtiisa oo sida caadadaheeda shaah ka cawayo naagtii shahleyda aheeda. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay nolosha waan ku dhibaatooda saaxiib, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaa iibsado dameer ama sac ku shaqaysto. Guuleed wuxuu ku leeyahay saaxiib waxaan ahay aniga 45 jir, waxaana ugaarsadaa meydka, waxa ii joogto xaas xanuunsan dhimashana qarka u saaran. Sidoo kale waxaan leeyahay wiil igaga baahan waxbarasho, nolosha maahan inaa iskadeetid, waan ogahay haddii aa lahaa laheeday xaas in nolosha sidaan kaaga dhib badnaa laheeday. Wuxuuna ku leeyahay wax kasta waxay yeeshaan waddo, waana ku fahmi karaa saaxiib macaan. Wuxuuna u wacayaa gabartii la dhahay Sacdiyo oo gadaysay shaaha. Guuleed markay u timaado gabartii shaaha gadaysay wuxuu ku leeyahay waxaa kaa helay saaxiibkayga, wuxuuna rabaa inuu kula sheekaysto. Gabartii wuxuu ku leedahay hadda jaanis ma hayo, laakiin waa usoo noqonayaa. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay howsha dhankayga waa dhameeyey ee waxaa kaa dhiman dhankaaga ee howsha soo kala tuur. Guuleed wuxuu ahay mid shaqo la'aan ah, wuxuuna raadsanayay shilimaadkiisa. Guuleed wuxuu soo aasanayaa xaafadda. Markuu xaafadda imaado wuxuu u imaanayaa xaaskiisa oo ah qof dhima rabto, waxayna aheeday qof aad u xanuunsan. Guuleed xaaskiisa wuxuu usoo kaxaynayaa cisbitaalka, wuxuuna markale la kulmayaa doctoreysada. Doctoreysada wuxuu ku leedahay waxa kuu hayaa laba arrimood, mid farxad leh iyo mid murugo leh. Doctoreysadii Guuleed wuxuu ku leedahay halkan waxaa imaaday oo booqasho u imaaday dhakhtar ku fiican qalitaanka. Waxay ku leedahay kaas wuxuu ahay warka fiican, warka xunna wuxuu yahay qalitaanka inuu yahay lacag. Waxayna ku leedahay xaaskaaga haddii kelida laga daawey waayo way u dhimanaysaa goor dhow. Waxayna ku leedahay lacagta qalitaanka layska rabo waa 5. Guuleed wuxuu dareemayaa xanuun aad u fara badan. Guuleed xaaskiisa wuxuu usoo kaxaynayaa cisbitaalka gaari gacan, mana haysan gaari, mana haysan lacag oo gaari ku kiraysto. Guuleed xaaskiisa wuxuu keenayaa iyadoo xanuunsan guriga, wuxuuna ahay qof xumbaarsan xaaskiisa, mana u muujinaynin hal waqti isla weynin xaaskiisa. Guuleed xaaskiisa wuxuu usoo raadinayaa lacag, wuxuuna imaanayaa dukaan weyn oo ku yaalo magaalada, wuxuuna leeyahay gabartii joogta halkaasiti waxaan rabaa Axmed. Haweenaydii halkaas joogtay waxay u wacaysaa Axmed. Axmed wuxuu ku leeyahay ma rabo ninkan inaan arko, wuxuuna ogaay inuu ka rabo lacag. Gabartii wuxuu kusoo noqonaysaa Guuleed, waxayna ku leedahay Axmed ma joogo. Guuleed wuxuu leeyahay
Axmed walaal waan ku arkaa.
Guuleed wuxuu leeyahay aniga waa ku caawi lahay haddii ku haysto dhibaato, maanta waxay haysto dhibaato ee caabi. Axmed ma ahayn qof u jawaabayo, wuxuuna iska dhigayay qof maqan. Waxaan arkaynaa wiilkii yaraay oo la dhahaya Mahad oo la dareemaya hooyadiisa xanuun. Dhanka kale Guuleed ma ahaynin qof joojiyo inuu soo raadsado lacag uu ku daaweeyo xaaskiisa, wuxuuna u imaanayaa raggu isleeyahay waxay haystaan lacag. Guuleed wuxuu u imaanayaa nin, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa lacag, laakiin ninkii wuxuu leeyahay saaxiib waxba ma hayo, jeebkayaa maran, waan ku caawi lahay laakiin hadda waxba ma haysto. Guuleed wuxuu imaanayaa meel banki ah, wuxuuna sugayay inta lasoo firaaqaynayo meeshaas bankiga ah. Guuleed wuxuu gudaha u gelayaa bankiga, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa lacag. Ninkii bankiga ka shaqaynayay Guuleed uma jawaabayo. Guuleedna wuxuu soo qaadanayaa dhagax aad u weyn. Ninkii bankiga ka shaqaynayay wuxuu ku leeyahay waxaan kuu wacayaa booliiska. Guuleedna wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna iskaga soo tegayaa halkaas. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay Guuleed iyo asxaabtiisa waxay wadeen meyd. Guuleedna wuxuu ahay qof maqani jooga ah, wuxuuna ka fikirsanayay sida uu heli lahay lacag $5,000 ah. Guuleed iyo asxaabtiisa waxay qodayeen qabriga. Markay dhammeeyaan waxay soo raacayo Guuleed iyo saaxiibkiisa. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay wejigaada waxaa ka muuqata saaxiib farxad. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa inay isfahmeen gabartii shaha gadiisay, wuxuuna ku leeyahay arrinteenu way noo dhammaatay, waxaana ku heshiinay guur. Guuleed wuxuu u hambalyeynayaa saaxiibkiisa. Guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay saaxiib waxaan iska ahay qof fuley ah, arrinteedu waa ii dhammaysay, waxaana jeclahay arrintaada inay saas Ilaahay kuugu dhammeeyo. Guuleed saaxiibkiisa Guuleed wuxuu siinayaa lacag, wuxuuna leeyahay intaan waxaas ka soo aruurin aniga iyo asxaabta, waan intaa awoodnay, waan ogaa inay lacag ahayn. Guuleed wuxuu ku leeyahay mahadsanid, intaan agteeda waxay ka tahay lacag aad u fara badan. Guuleed iyo saaxiibkiisa waxay isku macsalaameynayaan halkaas. Guuleed wuxuu imaanayaa xaafadiisa, waxaana halkaas joogtay xaaskiisa oo dareemaysay xanuun aad u fara badan. Sidoo kale Guuleed wuxuu la dareemayaa xaaskiisa xanuunka, mana ahaynin qof wax uu qaban karo xilligan. Guuleed wuu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa wiilkiisa Mahad oo la ciyaarayo caruur. Wuxuu ku leeyahay kaala aabe, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxayna iskugu soo baxayaan meel gooni ah. Guuleed wiilkiisa Mahad wuxuu u sheegayaa xaaladda hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay hooyadaa way dhimanaysaa, lacaga ku badbaadiyeyna ma hayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan tegayaa tuulada reerkayaga sidaa u weydiisto Caawinaad. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa la joog. Waxaa la ballamay sidoo kale Sacdiya oo ah naagta deriskooda ah, wuxuuna ku leeyahay adiga ayaa ah wiilkeeda, waxay kaaga baahan tahay garab iyo agjoogis, agjoogaagani wax weyn ayuu ka yahay agteeda. Guuleed wiilkiisa Mahad wuxuu siinayaa lacagtii oo ka haystay xil iyo xoolo, wuxuuna ku leeyahay intan ayaa ka hayaa lacag, wuxuuna ku leeyahay waan soo naqanayaa, haddaa i weysina iska dhig nin adag oo hooyadiisa ka bixiyo xaaladday ku jirto. Waxaa halkaas kaaga tegayo Guuleed. Mahad wuxuu u imaanayaa hooyadiisa, wuxuuna tusayaa hooyadiisa inuu yahay garabkeeda. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Guuleed oo lugeynayo wadada. Guuleed waxaa ku adkeeday xaaladda, mana haysanin lacag oo ku raaco gaari. Guuleed wuxuu isku dayayaa gaarigiisu ag marayo inuu istaajiyo, laakiin gaarigii wuu ka tegayaa. Guuleed waxaa ka go'ayo kabihiisa, wuxuuna soo gaarayaa xaafad yar oo ku taalo halkan. Guuleed xaafadii gabartii joogto ayuu wuxuu ku leeyahay icaabi, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inay igu caawisi kab. Guuleed waxaa lasoo siinayaa kabaha dumarka. Guuleed kabihii wuu isticmaali weynayaa, wuuna iska tuurayaa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa dhanka kale Guuleed wiilkiisa Mahad oo bilaabay shaqo, wuxuuna ahay mid dhaqo gawaarida asigoo kasoo raadinayo shilimaad ay ku noolaadaan asiga iyo hooyadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Guuleed oo ku xumaatay xaaladda, waxaana cagihiisa kasoo gaaray dhaawac. Guuleed wiilkiisa Mahad sida caadadiisa ah wuxuu sii watay shaqadiisa, wuxuuna ahay mid raro gawaarida, wuxuuna halkaas kasoo helayaa lacag yar oo ku filan asiga iyo hooyadiisa. Waxaan arkaynaa mar kale Guuleed oo ku lugeynayo meel aad u qalalan, wuxuuna ahay qof daalan oo ka muuqday haraad. Guuleed haweeney raacaysa geel ayaa waxay siinayso biyo, waxayna u tilmaamaysaa meeshay ka jirto tuuladuu rabo. Guuleed wiilkiisa Mahad wuxuu ahay mid u karinayo cunnada hooyadiisa. Mahad hooyadiisa waxay aheeday mid ku qosasho wiilkeeda, waxayna ugu yaabaneeday sida ugu cabsoonayo dabka. Guuleed habeenkii wuxuu soo gaarayaa reer meeshaan ah, waxayna ahaayeen kuwa soo dhaweeyo reerkan. Guuleed waxay weydiinayaan reerkan maxaa ka doonaysaa baadiyaha. Sidoo kale Guuleed wuxuu u sheegayaa inuu asiga rabo inuu soo gato xoolihiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa xoolahayga inaan geeyo Jabuuti aan iibsado. Haweeney halkaas joogtay Guuleed wuxuu ku leedahay ma xoolahaadoo dhan ayaa rabtaa inaa iibsatay? Guuleed wuxuu ku leeyahay haa, waxaan rabaa inaan iibsado xoolahaygoo dhan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Mahad iyo hooyadiisa oo sheekaysanayo. Hooyadiisa Mahad wuxuu ku leedahay cuntadaada aad ayay u maceeday hooyo. Sidoo kale Mahad wuxuu ku leedahay hooyadiisa ma samaysatay gabar saaxiib kulo ah? Mahad hooyadiisa wuxuu ugu jawaabayaa hooyo anigu waa yarahay, daadaasna ma gaarin. Mahad hooyadiisa waxay ku leedahay aniga iyo aabahaaga waxaan isbaranay adiga camal markaa ahaynay, wax saasayna kaama weyneynin. Mahad wuxuu ku leeyahay weligaa igama sheekeynin sidaas ku barateen aabahayga iyo adiga. Mahad hooyadiisa wuxuu ku leedahay hooyo yaa ku arko maalintii oo dhan waa maqan tahay, waxaa timaada habeenkii, waqtigaan ku sheekaysanana weligeen maan helin. Waxayna u bilaabaysaa qisada Guuleed iyo xaaskiisa, waxayna ku leedahay aabbaha iyo aniga waxaa ka wada imaanay laba tuulo, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo wada degnay hal meel oo ah meel kaam ah. Mahad hooyadiisa wuxuu ku leedahay aabbaha aad ay u necbahay bilaawgiisa, wuxuu weydiinayaa sababta u necbahay, waxayna ku leedahay waxaan u necbahay dhalinyarada intuu kasoo dhex baxo ayuu keligiisa intuu meel fadhiisto ayuu i fiiri jiray xilli walbo. Wuxuu ku leedahay galab galbaha ka mid ah anigoo webiga jambigiisa fadhiyo ayuu wuxuu u yimaaday Guuleed, waxaan ahay qof caraysan oo ooynayo. Isla nuuca sheekadan Guuleed wuxuu ugu sheekeynayay reerkii, waxayna weydiinayaan reerkii wixii la oynaysay xaaskiisa, wuxuuna ku leeyahay reerkeeda waxay rabeen inay ku daraan nin weyn oo ah nin oday ah. Guuleed sidoo kale hooyadiisa ayaa waxay u waday dhankiisa sheekada, wuxuuna ku leedahay wuxuuna igu dhahay dhammaadka waan ku jeclahay waana kaa helay. Waxay ku leedahay sidoo kale waxaan u sheegay qorshaha aabahayga ila damacsan yahay. Guuleed wuxuu u fikiray si wanaagsan, wuxuuna ahay qof degan, wuxuuna la yimid qorsho, qorshahaasoo ah inaan u baxsano Jabuuti oo isku aroosno halkaasiiti aan halkaas ka bilaabno nolol cusub. Labadeennana waxaan ahaynay laba qofood oo neceb familkooda. Mahad hooyadiisa wuxuu weydiinayaa su'aal, wuxuuna ku leeyahay ma ku weydii karaa su'aal? Haa ayay ku leedahay. Wuxuuna weydiinayaa sidee ku aamintay Guuleed oo ah asiga aabihiisa, waxayna ku leedahay wuxuu ahay qof aad u wanaagsan, wuxuuna ahay qof bilaadanimada ku fiican, wuxuuna ahay qof la aamini karo. Mahad hooyadiisa intii u watay sheekada waxaa la tegayso hurdada, Mahadna wuxuu u toosinayaa marada. Guuleed wuxuu soo gaarayaa ugu dambeyntii tuuladiisa. Dadkii tuulada jooga waxay ahaayeen kuwo la yaaban. Guuleed waxaa soo kaxaynayo walaalkiisa oo ku areegay wadada, waxaana loo keenayaa hooyadiisa. Guuleed wuxuu salaamayaa hooyadiisa, iyadana ma ahayn qof ka qaado salaanta, waxay ahayd qof u caraysan Guuleed. Guuleed hooyadiisa marka ugu dambeyso way la hadlaysaa, waxayna ku leedahay maxaa soo doontay oo kasoo doontay halkan? Guuleed wuxuu leeyahay waxaa soo doontay xoolahayga, laakiin Guuleed hooyadiisa waxay ku leedahay xoolahaaga adiga ayaa iskaaga tegey. Guuleed wuxuu ku leeyahay xoolahayga iskaagama tegin ee waxaa u dhiibtay walaalkayga, laakiin Guuleed hooyadiisa waxay ku leedahay waa iskaaga tagtay xoolahaaga, waxayna ku leedahay xoolahaaga waxaa qaatay walaalkaaga, waxaana ka maqneeday sanado aad u fara badan, waxayna ku leedahay wax xoolo ah kuma lihid hadda halkan. Guuleed hooyadiisa wuxuu ku leedahay asiga ayaa dhaqanayay xoolihiisa, waxayna ku leedahay adiga waa ka dan sheegatay, waxbana kuma lihid xoolahaasiiti. Guuleed wuxuu u imaanayaa walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay xoolahana la joogtay waxaan ahay ninka iskale, waxaan rabaa xoolahayga inaan qaato. Guuleed iyo walaalkiisa waxaa lasoo wada fadhiisanayaa geed, waxaana garta loo qaadaya geed hoostiisa, waxaana halkaas joogeen odayaasha xaafadda. Odayaasha xaafaddii way tashanayaan, waxaana soo istaagayo odayga ah duqa magaalada xaafadan, wuxuuna ku leeyahay Guuleed waxba kuma lihid halkan, xoolahaaga waa ka tag, waxaana ka maqnayday sanado fara badan. Guuleed markii la go'aamiyo walaalkiisa ayuu qabanaya, wuxuuna ku leeyahay xaaskii ayaa dhimanayso, waxaana kaaga baahanahay caawinaad, waa inay siisaa xoolaha sidaan ugu Daaweysto xaaskayga. Laakiin walaalkiisa wuxuu ahay qof xanaaqsan, wuxuuna iskaga tegayaa halkaas. Waxaan arkaynaa Mahadyare oo soo cararayo, wuxuuna imaanayaa cisbitaalka. Wuxuu imaanayaa dhakhtaradii. Dhakhtaradii wuxuu ku leedahay, "Aaba aabahaaga?" Wuxuu ku leeyahay Mahad, "Wuu maqan yahay aabahayga, wuxuuna jiraa tuuladeena." Waxay ku leedahay, "Ma ii wici kartaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Aabahayga ma laho taleefan." Digtooreysadii waxay lasoo tashanaysaa digtooreyso kale. Waxaan halkaas ku dhegaysanayay Mahadyare. Digtooreysadii waxay ku leedahay digtooreysadii kale, "Ma caawi karno dadkaaniiti, qaliinkuna waa lacag aad u fara badan." Waxaasoo dhan maqlayay Mahadyare uu ku sugayay banaanka. Mahadyare digtooreysadii wuxuu ku leeyahay, "Waxaan hayaa lacag yar, hooyadayda ma lagu daawey karaa?" Waxaan arkaynaa Guuleed oo fadhiyo meel oo oynayo, waxaana wejigiisa ka muuqatay murugo aad u fara badan, wuxuuna ahay qof ku guuldaraystay nolosha. Xili saqdhaxa ah, Guuleed walaalkiisa wuxuu arkayaa xoolihii oo ka maqan moorada, wuxuuna isku wacayaa deriskii, wuxuuna ku leeyahay, "Isku soo baxa, waa la isku yimiday." Waxaan arkaynaa Guuleed oo la baxsaday xoolihii, wuxuuna ahay mid sii kaxaysto xoolihii. Dhanka kale waxaa qalin lagu sameynayay Guuleed xaaskiisa. Guuleed walaalkiisa wuxuu soo wadanayaa rag kale, waxayna raadinayeen Guuleed raadkiisa. Ugu dambeyntii sidai usoo raadinayeen Guuleed, waxay ka arkayaan meel kore Guuleed oo sii wato xoolihii. Guuleed wuxuu arkayaa raggii oo kusoo socdo, waxayna la naqanaysaa mid la yaab leh. Guuleed waxaa qabanayo raggii, waxayna ku garaacayaan halkaasiitii. Guuleed wuxuu gelayaa inta la garaacayay xasuus, wuxuuna soo xasuusanayaa xaaskiisa. Waxaan arkaynaa Guuleed oo loo galay si xun, waxaana loo dilay si aan caadi ahaynin. Mahadyare iyo naagtii deriska waxay wada sugayeen jawaabta qaliinka. Digtooreysadii waxay ku leedahay, "Qalitaanku waa ku guulaysanay, Nasrana way badbaaday." Digtooreysadii waxay ku leedahay Mahad, "Aabe xafiiska ku yimaado markuu kasoo noqdo tuulada." Digtooreysadii waxay aheeday qof caawiso familkan, waxayna aheeday qof jeebkeed ka bixiso lacagta qaliinka. Guuleed wuxuu ahay qof dilan, wuxuuna ahay qof aad u xanuunsan. Guuleed wuxuu isku dayayay inuu gaaro jidka ee maraan gabaarida, wuxuuna ku socday xabadka. Mahadyare wuxuu sugayay aabihiisa, wuxuuna saarnaa geed. Guuleed waxaa soo qaadaya ugu dambeyntii gaari, wuxuuna usoo qaadaya magaalada. Mahadyare asxaabtiisa waxay leeyihiin, "Kaale nala ciyaar kubadda." Guuleed waxaa lasoo saarayaa gaari ka go'an gadaal. Guuleed wuxuu soo agmarayaa carruurtii meesha ku ciyaaraysay kubadda, waxaana kubaddooda kusoo dhacaysaa Guuleed meesha ku jiray. Mahad oo ah Guuleed wiilkiisa iyo carruurtii kale waxay soo ceersanayaan gaariga. Ninkii gaarigii wadane wuxuu dhaafinayaa xaafadda deganaayeen Guuleed. Carruurtiina waxay ahaayeen kuwa ceersanayo gaariga, waxayna ka rabeen kubadda ka dhex gashay halkaas. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaas. Intaa.